Xeebta Kibaaro ee magaalada Kismaayo waxaa subaxnimadii hore ee saaka ku soo caariyay nibiri aad u weyn, kaasi oo dadka ugu badnaa oo wata faasas iyo mindiyo oo buux dhaafiyay xeebta Kibaaro ee magaalada Kismaayo si ay cambar ugula soo baxaan nibiriga ku soo caariyay xeebta. Waa kuwan qaar ka mid ah oo TV-ga Universal la hadlay, waxayna sheegeen.
Bahal nibiri la yiraahdo, bahal malaay ka weyn, malaayina u eg. Markaan soo aag istaagana nibiri ila yar ekaaday. Marka ninka i garab taagan oo walaalkeyga ah ayaa iga soo horeeyey meesha. Marka saas ayaan ku arkay baalkii asagoo dee aan wax nabar uusan lahayn, wax oo xagtin uusan lahayn, ma garatay, ayaan aragnay. Marka ninkan walaalkey ayaa mindi iyo baangad uu inoo keenay. Marka asigaa sidaa u galay, aniga asaga iyo dhalinyaro kalaan wada ahayn. Marka dhalinyarada inta badan way yaraayeen. Kolka dambe magaalada Kismaayo dhan ayaa wada imaatay. Waxay u imaadeen inay soo daawasho tagaan ay u imaadeen, waxayna ka arkeen inuu xeebta nibiri u yaalo.
Salaan kadib, kolley saaka 11-kii meelahaas ayaan bahalkan aragnay bilaantiisa isagoo badda sabaynaya oo soo socda. Meeshaan kusii sugnay, wuu noogu yimid meesha. Marka waxay dhaheen bahalkan waxaa la dhahaa nibiri ayaa la dhahay, yaa la yidhaahdaa. Marka aniyo yarkan aad arkayso iyo nin kale waxaan maqli jirnay bahalkan wuxuu leeyahay faa'iidooyin badan oo laga helo nibiri, wax la dhaho bahalkii muxuu ahaa, cambar. Sidaa darteed qalitaan baan ku bilownay.
Bahalkaas waa bahal inta badan 80% wuxuu innaga inoo yimaadaa bisha sideedaad oo hadda aan ku jirno oo noo soo socota hadda dhow, toddobaad ba hadda dhammaanaysa. Safar buu noogu yimaadaa, bahal deegaana maaha. Xaqiiqdii markaan kuu sheego, dadka waxaa ka dhaadhacsan cambar. Markaad aragto niberaan, cambar baa iskaga jira. Kan waa dhal baan ku oran karaa. Kan hadda kuu muuqdaa maaha niberaankii weynaa cambarka daaqi jira maaha. Kan waa dhal, kan waa ilmo yar. Horta taa xaqiiqsada.